فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، إخواني في الله، وحان مهدنا إلهي بالله سبحانه وتعالى. Waxaan ku jirnay xadiiskii 38, lafdigiisii baan akhrinay, cinwaankiisiina waan sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo aragnay bay ahayd waqfadiinii koowaad oo ahayd man huwa alwaliyu, oo wax aan ka dhahnay insha Allahu tacaala. Okay, waxaan odhanay qofka weliga ah waa qof kasti oo muslima oo taqiya oo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Shuruudda ay culummadu u dhigeen muslimka taqiga ana waxa weeyaan waa laba shardi. Ashardu alawal, shardiga koowaad waxa weeye sida xadiiskuba inta dambe uu ku sheegayo, qofkii ka soo baxa faraa'ida kana taga muxaramaadka oo aan u naqaano muqtasid, qofkaasi inuu yahay waa taqi. Shardiga labaad ee u yaala waxa weeye inuu qofka weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qof Ilaahay jala wacalaa hore ugu soconayo oonan halkaa uu joogo aan joogeyn, kor inuu kasii socda ay tahay. Walidaalika bay ahayd xadiiska aayadda qur-aankii usjud wakhtarib, sujuud Ilaahay baa markaa u dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Idan halkaas marka aan joognay waxaan sheegnay bacdu culamaa waxay ka qabaan karaamaadka awliyada iyo karaamadu inay tahay wax saabita oo shuruuddeeda ku soo aroortay kitaabka iyo sunnaha, waaqica muslimiintana lagu arkay iyaan soo sheegnay insha Allahu tacaala. Marka waxaanu imananaa iminka laba mowduuc baan bas ugu noqonaa dhinaca man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, saan hore uga soconna insha Allahu tacaala. Labada mowduucaan ugu noqonayna waxa weeyaan ee waqfada koobaad inoogu jirtay ninka weliga ah ama gabadha awliyada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, waxa weeye qofka awliyada ah ma ka duwan yahay qofka kaleeto een weliga ahayn? Okay, laba madrasadood baa jirta. Madrasatu Ibnu Taymiya raximahullah, kitaab buu ka qoray Ibnu Taymiya uu bixiyey Alfurqaanu bayna awliyaai shaytaan wa awliyaai araxmaan. Alfurqaanu bayna awliyaai shaytaan wa awliyaai araxmaan. Maxaa u kala dhexeeya awliyada shaydaanka iyo awliyada raxmaanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacala? Kitaab aad u qurux badan buu ka qoray isagoo. Markaa Ibnu Taymiya madrasadiisu waxay qabtaa qof kasti oo muslim oo Ilahay ka baqay, maadaama uu weli yahay, inuu magac yeesho maaha, inuu koox ku jira maaha, inuu sifo yeeshana maaha. Sifaadka daahirka ee qur-aanka kusoo arooray hadduu kol leeyahay waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuunahu wayuxibuhum adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Sifaadka qof kasta oo laga arko waa waliyun min awliyaai arraxmaan subxaanahu wa tacaala. Okay, madrasada kale waxa weeyaan madrasatu ahlu tasawuf, dadka suufiyiinta waxay leeyihin waa sax, qofku wuxuu soo galay awliyadii Ilaahay buu soo galay subxaanahu wa tacaala, laakina awliyaadka Ilaahay waa darajaat, waa darajaat, darajatun duuna daraja wa darajatun fowqa daraja. Marka qofku darajaadkaabuu soconayaa. Waa cajaa'ibo, alfaadooda qofka aan aqoonin uu gaaleynaya suufiyiinta. Waxay dhahaan qofku yabda-u wuxuu ka bilaabayaa min caalami alwujuud, caalamka jiritaanka ah, salaada iyo soonkaabuu wadayaa. Suma wuxuu galayaa caalamu shuhuud, Ilaahay buu arkayaa bay dhahdaan subxaanahu wa tacaala, uu daawanayaa, suu arkaya dee ma garanayno jala wacalaa. Marka saddexaadna waxay dhahdaan wuxuu gaadhayaa caalamulfanaa, caalamulfanaa wuxuu ku baaba'ayaaba Ilaahay jala wacalaa, isma arkay isagu. Marka caalamulfanaa markii la hadal qaaday, culummada qaarkood waxay ka dhex arkeen kufri. Kufrigaa muxuu ka dhigan yahay? Waxay dhahdaan culummadu Man laa yacrif alfaada suufiyata yukafiruhum. Qofka alfaada suufiyada aqoonin uu gaalaynaya. Mustalaxaad bay leeyihiin, mustalaxaat alqowm. Mustalaxaadka waxaa ka mid ah fanaa. Fanaagu markaa waxay ka tahay qofkii siduu u socday, u socday, u socduu u nuurayey, uu nuurayey ileen wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, uunbuu Ilaahay ku dhex baaba'ay. Ayna anta? Ana fiihi unbuu aduu halgeed joogtaa? Ilaahay baan ku dhex baaba'ay. Ilaahayna kuu jooga, anuu igu dhex milmay. Waxdatul maxaa ka soo baxay? Waxdat alwujuud. Ibn Carabi kitaabkiisii Waxdatul Wujuud. Okay, Saciid Ramadaan Albuuti, sheekha la idhaahda ee reer Suuriya marka dhoo dhintay shahiidka raximahullah, waxa uu yidhi, Allah yarxamu, Ilah u naxariistee, wuxuu yidhi kalimatu alfanaa waa kelimaadka loo fahmay si khalada. Inahum laa yuriiduuna alfanaa'a fi daati alilaahiya wa inamaa yuriiduuna alfanaa'a fi alxaq. Waxay ku dhex milmayaan waa maxay? Xaqii. Runtii buu ku dhex milmayaa qofku. Marka Allah buu jeclaanayaa, wuxuu ku dhex filmayaa, ku dhex maaragtay milmayaa, uu ku dhex baaba'ayaa runtii iyo xaqii. Saas yidhahdeen. Calaa ayati xaal, alfaadaan isticmaalna sharci maaha, qur'aana kuma soo aroorin, xadiis nebiyana kuma soo sal slam, laakiin waa alfaad ay abuureen culummada suufiyadii. Marka maxaan odhanay? Caalam alwujuud, maxaa ku xiga? Caalam ashuhuud, maxaa ku xiga? Caalam alfanaa. Okay, Ibnulqayim raximahullah, oo isaguna ah culimmada waaweyn ee Ibnu Taymiye ardaydiisa ahaa, isla markaana culamaa suufiya ah oo culamaa arbaab dha arbaabtu waxay ka dhan tahay culummada Rabbi ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yihi waa sax, qofku caalam alwujuud buu ka bilaabi, caalam shuhuud waxaa ka horey buu caalam almushaahada. Almushaahada ma garanay macnaheega, mushaahadatu alkhaaliq weeyaan min khilaali khalqihi. Ilaahay buu qofku daawanaya, laakiin wuxuu ka dhex arkaya Ilahay halkee? Wuxuu abuuray dee uunkiisa iyo khalqigiisa, jamaalkiisa ka dhex arkayaa. Marka dambe wuxuu gaadhayaa marxalatu shuhuud buu gaadhayaa buuo. Waa marxaladda uu gaadhay buuhi imaamkaygii Ibnu Taymiya raximahullah, marka uu masaajidka joogo habeenkii, uu salaadka tukado, fajriga usoo kaco, uu fajriga tukado, uu sii jeesto. Xaalaad buu lahaa buuhi, kunnaa naquul inahu macana walaysa macana. War ninkani waaba nala jooga, haddana nalama joogo. Jasadan buu nala joogaa, laakiin ruuxan meesha ma joogo. Xataa qiila lahu, marka uu soo jeesto, yaa imaam, markaas buu dhahdaa, akuntum mawjuudiin? Meesha mada fadhideen? Haa, wallahi maa kuntu acrifu dalika, nima ogeynbaba, shukuustan dhanba ma arkayaba. Halkuu joogay? Ya Ilaahay buu la joogay. Markaasuu dhihi jiray, wallahi haddii ahlu jannadu waxa aan dareemayaan waa laga masiiri lahaa, waa laga hinaasi lahaa. Xataa ahlu jannadu xaaladda uu ku jiro inay haysan buu haystaa. Xaaladda mu'minkaa gaadha dee weliga Ilaahay baa gaadha subxaanahu wa tacaala. Sheekh Yuusuf Alhamadani, Sheekh Yuusuf Alhamadani ma maqashaa weli? Culamaa suufiya, alxamdu lilah, culamada ana wada barna culamada suufiya wasalafiya, kulluhum culamaau laha. Sheekh Yuusuf Alhamadani raximahullah waxaa ziyaartay nin Saqaa la dhahdo iyo nin Zahraan la dhahdo iyo Cabdulqaadir Aljilaani. Waxay ku ziyaarteen fii majlisihi alcaamiru bidikri illah. Majlis buu lahaa Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Markay ziyaarteen saddexdan ninba waxbuu u socday. Mid wuxuu u socday inuu weydiisto, dhahdo ninkan wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, Ilahay markuu baryo ducays baa la arki jiray, inuu Ilaahay i bari, maxaan ku weydiiyaa? Waxaad ii weydiisaa lacag buu xoolo. Dad baa jira Ilaahay haddii cawal weydiiyo Ilaahay hal ducuu ka aqbalaya. Haddii lagu idhaahdo waxa ugu hor madaxa kusoo dhacay waa la sukaa horta dhex dirari ma garan, laakiin akhiiran waxaan u malinaya innahu lixubu lkhayri. Horta war lacagun hel iyada wax kastaba keentay inaad tirahdid. Markaa ninkaasi wuxuu yihi, war sheekhaa ducada fiican leh waxaan weydiisanaya caawa inuu maxay sameeyo? Inuu Ilaahay lacagii baryo. Okay, sheekha kale Saqa, wuxuu ninka Saqa dhahdo wuxuu u tagay aclamu nnaas fi casrii buu ahaa, cilmiga isagaa adduunka ugu yaqaanay, laakiin wuxuu u tagay inuu sheekha itixaamo, uu dhowr su'aalood weydiiyo, uu soo saaray jaahilnimadiisa. Ka saddexaadina Cabdulqaadir Jiilaani buu ahayo, wuxuu u tagay inuu maadaama uu saalix yahay ka barakaysto faqad. Okay, markay soo fadhiisteen habadaha hor fadhiisteen, waxay u socdeen, culamada qaar baa dhaha uu gartay waxay u socdeen, anugu farwaada kalean aaminsanahay uu gartay wax u socdeen. Wuu garan karaa qofka saalixi min wejhika inuu ka akhriyo iyo hasaa u socotid waxba inuu ka akhriyo. Cusmaan bin Cafaan wuxuu oran jiray, ayati axadukum ilaa majlisii waqad zanaa, ayati axadukum ilaa majlisii waqad zanaa. Waar maadoo soo zinaystaad majliskeyga imanaysaa?
Markaabay oran jireen, hamaan soo zinaysanay. Markaa buu oran jiray, alam yandur axadukum ilaa cawrati imra'a qabla an yadkhula almasjid? Haa bay oran jireen, wahadiya zina. Marka wuxuu ka akhri jiray indhahooga inay dembi soo galeen. Siduu u arki jiray, ittaqi firaasata almu'min fainahu yanduru binuuri illah. Rasuulka sal slam, firaasada mu'minka iska ilaali, wuxuu wax ku arkaa nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Okay, qaar saa cumar, qaar waxay qabaan markay u warrameen buu sheegay, uu duceeyey kii lacagta, waxay dhihi lacagtii baa qariqday, xoolaa qariqay keedeed, khalaas Baqda Dimashq. Kii labaadna su'aalihii buu weydiiyey, wuxuu ji'ta liljadal, waxaad u imatay inaa ila doodid, fa ana lastu ahlu jadal, anuma doodo, waxaad doonay soo sida waan kaa dhegeysan. Cabdulqaadir Jiilaanina wuxuu ka yidhi, maxaad u imatay? Waxaan u imiday buu yidhi inaan atabarak. Wuxuu yidhi kelmadii maaragtay ahluqaadiriyada mar labaad ku celinaa khadarow ahluqaadiriyadu ay haystaan ila alaan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi qadamaaka fii raqabati alawliyaa, labadaada lugoodi waxay dul fadhiyaan ya raqabadaha awliyada, yani alawliyaau duunaka, adiga wixii awliye ah adiga way kaa hooseeyaan, hadiito kor baad u kacday adigu buu yidhi, ducuu ugu daray taas. Okay, intiis sidii bay ku socdeen, ninkii lacag buu helay, ninkii kale saqara mushkilaa ku dhacday. Ninkii Cabdulqaadir Jiilaani waxaad maqasheen buu de Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala. Okay, ninkii saqa malik muluuk Oroba, Jarmalka ninkii xakumayey waqtigaa ayaa dowladdii Cabaasiyada waraaqad u soo qoray boqorkii. Wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo dirtaa ninka ugu cilmi badan adduunka islaamka, hadduu i qanciyo waan islaamaya. Okay, sheekhii uu fikiray, wuxuu yidhi, yaa u dirtaa? Saqa loo yeedhay. Waxaa Saqa, Almaaniya tag, Jarmalka, waxaa kuu baahan muluk, malik muluuk Oroba, boqorkii boqorada Yurub, qalbu lasad Richard ayaa ku baahan, wuxuu kaa rabaa inuu diinta kaa dhegeysto. Okay, lacagtii baa la siiyey, wafdi baa lagu daray, ubahadii baa la korsiiyey, ummadda islaamku matalaya. Wuxuu tagay Jarmalkii, boqorkii baa la kulmay. Boqorkii uu sii fikiro, wuxuu yihi, waa ninkan kulley xujadiisu way xoogtay, qalbiga ka dil. Gabadhii ugu qurux badnayd waddankaas baa loo yeedhay. Waxaa ninkaas u khidmeeye, ninka u khidmeeye, way u khidmeynaysa marka cuntada u dhig, laakiin dee waa naagoo dee diin lahayn, markaa cuntada dhigayso bacdu cawratihaa bay dee iyay dee sheekha tusaysaa, dee way wadaa, dee sheekhiina qalbigiisa waxaa ku dhacay xubuhaa. Okay, doodii baa dhacday, xujadii buu ka adkaaday boqorkii, islaamkii ma sheegan, laakiin wuxuu ku yidhi ninkii boqorkii markii uu haddeeto dee war anigu waan kana waan noqone, laakiin waxaan naga rabaa hal shay. Maxaad naga rabtaa? Gabadhan ii dhisa, gabadhan guursan doonaya. Gabadhi hayo waa diyaar, iyada ka dhamaysaa laga yidhi. Gabadhi waxay tiri, waa laguu dhisi gabadhe sheekhow, gabadhan waan ogolahay, laakiin kala diin baa iska gaaloobay ka tiri, ii gaalow. Waa masala khatiira ah. Faqad kafar, uu gaaloobay ninkii saqa liajli hadi almar'a. Markuu ninkii gaaloobay, gabadhiina way diiday, caalamulislaamina kuma soo noqon karo, ninkiina ma islaamin. Hadafkuna wuxuu ahaa in la fitneeyo, waa la fitneeyey. Kadibna meelaha maaratay caasimadaha Yurubta ayuu ku dhintay, maaratay qabowyadeeda ayuu ku baktiyey. Okay, hadi mas'ala yani Saciid Ramadaan Buuti baa wax badan ka qoray, Allah yarxamu. Marka kitaab kale kama akhri, laakiin Saciid Ramadaan Buuti baan kutubtiisa ka akhriyay, isaguna dee waa sheekh calaama, Allah yarxamu. Marka calaa ayati xaal, waxaan halkan uga jeedaan waxa weeyaan inaan awliye waxa weeyaan labada madrasadoodba way isku waafaqsan yihiin muslim oo dhan in awliye yihiin. Okay, laakiin muslimku waa inuu taqi ahaado, haddana taqwada waa in kore loo socdo, haddii soo socdo. Okay, khata'a fanaagana waan sheegnay, kalimatul fanaa raggana sibay ula jeedaan, laakiin sida xuna loo qaatayna waa alfanaa fi lxaq. Iyaka maaragtay suufiyiinta qaar baa munxarifiina oo diinta ka baxay oo wareeray, sida qolo kasta qaar baa wareera. Marka kuwaasi maaha xaqiiqo. Imaam Junayd wuxuu yihi, annaka dariiqadayada suufinimadayda iyo awliyanimadayda waxa weeyaan laba shaahid bay leedahay, shaahiday cadliin, labadaa ninkaan haysan annaka naguma jiro. Muxuu yidhi? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan haysan annaka naguma jiro ayuu yihi, raximahu llahu raxmatan waasica. Walidalika Junayd waxaa dhadaa sayidu taa'ifa. Ataa'ifa marka maxaa loo jeedaa?
Suufiyada sayidkoogu waa Imaam Junayd. Marka Imaam Junaydna saasuu qabay. Imaam Junayd markuu Ibnu Taymiya hadal qaadana muxuu idhahdaa? Qadasa Allahu sirahu. Ibnu Taymiya hadduu hadal qaaday Imaam Junayd muxuu idhahdaa? Qadasa Allahu sirahu. Ilaahay sirta uu Ilaahay siiyey ha weyneeyo, ha qadaso subxaanahu wa tacaala. Okay, su-aasha halkan ka baxay. Marka waa isla garan labadaas madrasadood. Annaku madrasadda inaan noqonnaa waa tee, alxamdulilah, najmacu bayna alkhayrayn. Labada madrasadoodba khayr bay leeyihiin, khayrkayga aan qaadano. Okay, khayrkooga waxa weeyaan marka aan leenahay qofka muslimka ihi halkuu gaadhaa, awliyadu halkii gaadhaa, meesha ugu dambeysay gaadhaa waa maxay? Awliyadu meesha ugu dambeysay gaadha waa maxay? Awliyadu meesha ugu dambeysay gaadha waxa weeyaan meesha Nabi Maxamed gaadhay sal Allahu alay wasalam. Marka Nabi Maxamed markuu halkaa gaadhay, may ka dhacday takaaliiftii? May ka dhacday takaaliiftii? Kama dhicin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin kama dhigno markaad Ilaahay is aragtiin hadda iska tag. Qaar baa dhahdaa suufiyiinta, qaar baa salaada iska tag, waxay ku odhanayaan anu markaan ku tukadaa igu qajaamin. Laa, awliyadu salaada kama tagto, soonka kama tago, zakada kama tago, xajka kama tago, laakiin ninka awliyadu oo caalimka weyn wuxuu samayn karaa camal adu aad fahmi karayn. U cudurdaar markaa salaad kama tagayo, laakiin camal daahirka oo adigu aanad fahmi karayn oo khatiir ayuu samayn karaa fi bacd alaxyaan. Sidaan sheegayna Khadar, dee qof buu dilay Khadar, dooni buu kala joojiyey. Marka adiga iska cudurdaar, waxaad tiraa malaa waxaan miyaad gaadhina, bal yar horta, bal ha ku degdegin. Okay, xusnu dhanni ku samee. Marka taasina waa mid weeyaan. Midda kaleeto ee muhiimka waxa weeyaan afdalu alawliyaa. Maalinta hore sheegay baan afdalu alawliyaa waxa weeyaan waa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam fi lardi. Afdalu alawliyaa fi samaana waa Jibriil. Weliga samada ugu culus oo Ilaahay uu leeyahay waayo waa Jibriil. Dhulkana weliga ugu culus, weligu waxa weeyaan waa saaxiib ah, saaxibullah weeyaan, waayo waa Nabi Maxamed sal slam. Suma afdalu nnaas waa Abubakar, suma Cumar, suma waqaca khilaafun bayna Caliyin wa Cusmaan, faqaala bacdu alculamaa Cali waqaala albacdu Cusmaan, waalraajixu annahu Cusmaan suma Cali suma alcashratu min alcashra albaqiya almubashara biljana, lixdii kale, suma waxa weeyaan ahlu Badrin. Haakada alawliyaa. Suma ahlu Badr waxaa ku xiga ahlu baycati alridwaan, suma waxaa ku xiga man aslama qabla alfatxi, suma man aslama bacda alfatxi, suma ataabiciin, suma atbaaci taabiciin, suma bacda dalika awliyaa ullahi asraar ullahi fii wujuudihi. Nina garan maya hadeetee, laakiin ninka aan moodno inuu weli yahay sida Cabdulqaadir Jiilaani iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnqayim iyo Ibni Kasiir iyo Imaam Junayd iyo maaragtay Sijistaani iyo ya okay, Carabun baan ii sheegaya, Afrikaana way jiraan hadda, dad madow awliyaana iyakuna way jiraan, raximahum Allahu raxmatan waasican, oo fi mandiqatina fi alqarni alafriqi aad loogu yaqaana insha Allahu tacaala. Marka haddaan qaar sheegay, gobol baan sheegay, gobolada kale iloobiya Soomaali baa tii ma garan, laakiin fi kulli makaan awliyada Ilaahay way jirtay insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Bismillah.
Qadar baa agaag u wada xafido Sheekh Cabdiraxmaan tirsanayo. Asqalaaniyo barbaran buu tirinayaa.
Alcasqalaani raximah llah, nacam. Okay, marka awliyada Ilaahay laa yaqac canhum, kama dhaca takaaliiftu. Taas baa muhiim inaan sheegnaa. Okay, kayfa akunu waliyan? Waqfida labadan. Kayfa akunu waliyan? Weligu ma wax qofka ka xidhan ba? Weligu ma albaab xidhan ba oo la geli karin ba? La, horta muslim baad noqotay, waad noqotay weli, laakiin hal tastatiican ha inaad iska socotid ilaa aad gaadhid hadihi almaraaxil alkhatiira? Nacam, weliguu furan yahay. Inkastay adduunyada maanta isku haysata maadiyadii iyo waxa isku haysta iyo ruuxaaniyadii, iyaa badiyey? Markaa maadiyadii iyo ruuxaaniyadii maanta iyaa badiyey? Maadiyadii baa ka badsantay. Marka materialistigii baa ku xog badan maanta ruuxaaniyaadkii, laakiin aruuxaaniyatu hadduu qofku ka shaqeeyo waa socon karaya. Okay, kayf markaa sideen u socon karanaa? Xadiiskaa inoo sheegaya labada darajoodooda inaan marnaa si aan weli u noqono. Xadiiskaa inoo sheegaya. Okay, xadiisku muxuu inaga leeyahay? Wuxuu inaga leeyahay: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wax aan ka jecelahay ma jiro addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado waxaan ku farad yeelay. Okay, albaabka ugu horeeya muftaaxaad ku furaysid litakuuna waliya min awliyaa illah adaa alfaraa'id wey, inaad faraa'idka Ilahay ka soo baxdid subxaanahu wa tacaala. Faraa'idda Ilahina horaan u soo waa saddex: faraa'id ullaahi, xaqullah, Iyo xaqu nafsi iyo xaqu naas, wixii farad ahaa saddexaba inaad ka soo baxdid. Haddaad ka soo baxdid, waxaad noqotay catabadii koowaad ee waxaad joogsatay awliyanimada. Marka awliyaa tahay, markaa waliyu min awliyaa illahi baa tahay, weli baad noqotay. Okay, kayfa akunu waliyan? Suma ha istaagin markaa, waxaad qarar qaataa inaad socotid. Xadiiska maxaa ku qoran? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Maxaa la dhahaa ficilka walaa yazaalu? Alficlu aladi yufiidu alistimraar. Walaa yazaalu kama zuulay weyaan. Macnaha sunna salaada sunankaygii buu raacinaya, sunankii kale uu tukanayaa, dawxa uu tukanayaa, leyl buu tukanayaa, qur'aan buu akhrinayaa, dikri buu samaynayaa, nawaafishii o dhan buu ka soo baxayaa, sunankii buu noolaynayaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, wuu igu soo durkayaa. Yataqarabu ilaya, muxuu igu soo dhowaanayaa? Binnawaafil, sunankii igu soo dhawaanaya. Okay, sunankoo Ilaahay loogu dhawaaday. Xadiiskii kale muxuu lahaa? Idaa in taqaraba ilaya cabdii, hadduu addoonkaygu ii soo dhowaado, iigu soo socdo, ya uu ii soo lugeeyo, uu ii soo lug igu yimaado, anna maxaan imanaya? Anoo guclaynaya. Aduu waad lugeynaysaa, Ilaahayna wuu soo guclaynaya buuri. Ilahay ma gucleeye, wuu soo guclaynaya buuri. Okay, labo, wuxuu yidhi hadduu addoonkaygu taaka ii soo ordo, waxaan ugu imanayaa xusul dhudhun. Hadduu ii yimaado subxaana wa tacaala oo maaragtay, xadiisku waa kii sii socday socday ilaa dee kana arkaynaba ka mid a Ilaahay uu noqonayaba dhegtaadii iyo waan ka sheekaynaa. Marka adiga waxaa ku yaalla inaad kor u socotid oo sunanka Ilaahay aad ku socotid subxana wa tacaala. Marka waxaad noqotay awliya. Maxaa daliil inaa awliya noqotay? Xataa uxibahu. Xataad waa maxay? Waa qaaya. Xataa waa hadaf ah, waa qaaya. Dahabtu waan dhoofay, xataa wasaltu ilaa aan gaadhay, soo ma? Waa hadafkii. Okay, wamaa yazaalu, adu ficilkaagu wamaa yazaalu wey. Ilaahay ficilkiisuna maxay? Xataa uxibahu. Qur'aankuna muxuu ahaa? Yuxibuunahu wa yuxibuhum. Isna wuu jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin. Waa tabaadul alxub, waa la iswadaarsanaya. Okay, maxaad Ilahay ku jeclanaysaa? De Ilahay waxaa ku jeclanaysaa qur'aankiisaa jeceshahay, waad akhrisanaysaa. Ilahay maxaa ku jeceshahay? Horjoogiisaad jeceshahay, waad tukanaysaa. Ilaahay maxaad ku jeceshahay? Wuxuu jecel yahay baad samaynaysaa. Ilaahayna wuu ku jeclaanaya. Markaa tii labaad su-aasha la soo jiray marka, hal yumkinu an akuna waliyan? Nacam, yumkinu. Kayfa yumkinu lii? Sideen u noqon karayaa weli? Waa kan dariiqa waa lagu siiyey. Faraa'ida bilow, kadibna ku xigsii sunanka. Okay, kayfa acrifu ananii waliyun? Sideen u garanaya inaan weli yahay anugu? Hal yacrifu alwaliyu annahu waliyun? Ila nebigu u yaqaanaa inuu nebi yahay. Ma qofka weligii inuu weli yahay mu yaqaana mise ma yaqaano? Inaad muslim tahay ma ogtahay mise ma ogid? Waad og tahay. Waxay idhahdaan culamada qaarkood, hal anta muslim? Nacam, insha Allah ana muslim. Saadhe anu waxaan nahay muslim. Hee, maxaa tahay muslim? Insha Allah. Xanafiyiintuna waxay dhahdeen markaad tirahdeen insha Allah oo wax shardi baad ku xidhay, ana muslim insha Allah, waad ka shakisantahay. Alasta muslima min qalbik? Muslim kama tid qalbigaaga? Nacam, muslim baan nahay qalbigeena. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi nin saxaabiya, kayfa asbaxta? Saaka waagu siduu kugu baryey? Asbaxtu mu'minan xaqa. Cajaa'ib, mu oran mu'min baan ahay, mu oran. Kayfa asbaxta? Waan soo toosay yaa rasuul Allah. Si maanta waan ka sheekeynaya, qaar baa ma see saaka, maxaa saaka waran? Way soo tuurtay kuley, saaka waan soo kacay, baashu way soo tuurtay. Waa tah noloshiisa tah ku jirta mogta. Laakiin ninka saxaabiga wuxuu yidhi asbaxtu mu'minan xaqan. Nebigu wuxuu yidhi likulli shayin calaama, famaa calaamatu iimaanuka? Shay walo adduunka ka dhaca muxuu leeyahay calaamo lagu garto. Iimaankaaga calaamadda lagu garanaya maxay? U fiirsadaa awliyadan sheegana. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, asbaxtu saaka waxaan arkay hee anuu Ilaahay arkaya baarizan fowqa carshihi, cadamadii Ilaahay baa daawanaya subxaana wa tacaala. Waxaan saaka soo toosay buu aniga oo hee dadkii jannada oo jannada ku jiro iszeeranaya anoo arkaya. Waxaan soo toosay saaka aniga oo dadkii naarta ku jiro cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo ku shaqa lay tusay. Nebigu markuu ninkii dhegeystay xaaladu wuxuu ku arkay Xaalad aan caadi ahayn, laakiin xaalad la xajin karaya maaha. Waa xaalad marka qaarkood soo mari karta oo nin walo annakay naga mida laxda min alaxadaad xaalaadka u arkay. Marka muxuu rasuulka yidhi? Carafta falzam, waad heshaye, waad garataye, ku dheg. Ishkaaliyatuna wax weyn waa ku dhega, waa ku dhega. Imika dadka Soomaalida markaa la sheekaysasid, dhalinyaro badan baad arkaysaa ama odayaasheena waxaad arkaysaa qaar baad ku dhahaysaa, war ka waran baryahan seeto arberisaan diinta ku hawaad fajici buu ku leeyahay. Inaa lilaahi, qiyaamku ima dhaafeyn. Oo iminkana carafta falzam eeg. Marka mushkiladda maxaa ku jirta? Waa carafta falzam. May fahanteen? Okay, xataa uxibahu. Okay, Ilaahay hadduu ku jecla, markaa inaad Ilaahay ku jeclay maxaad u garanaysaa? Xadiiskaa noo sheegay, xadiiska ila dhegeysta. Xadiisku waa uu adag yahay, laakiin intan dambe fa idaa axbabtuhu buu Ilahay yidhi, haddaan jeclaado maxaa dhacaya? Kuntu waxaan ahaan samcahu, subxaana Allah, maqalkaa noqon, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlayaba qofku dhegtiisaa noqon wax ku maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu latii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi calayha iyaa noqon. Okay, qof Ilaahay baa noqonayaba dhegtaadii iyo araggaagii iyo gacantaadii iyo lugtaadii. Okay, mas'aladu maaha daahirkeyga. Masaladu maxay? Haddaan daahirka qaadanno waxaan garanaa tiimikaan sheegna waxdatul wujuudkii. Qofku wuxuu ku dhex baaba'ay Ilaahay, Ilaahayna muxuu ku dhex baaba'ay qofka. Subxaana Allah alcadiim, wahada kufrun. Xadiisku kufriga ma sheegay dee. Walidaalika waxa weeyaan Ilaahay sifaadka uu isku sheego, walaalahayo, waa inaan fahno inay saddex tahay. Qismun waajib ay tahay in la ta'wiiliyo oo daahirkiisa aan la qaadan, waa waajib. Ilaahay wuxuu isku sheegay waa in la ta'wiiliyo. Kula alculamaa mutafaqiin bay ku yahay. Maxaa ka mid ah kan dee? Ilaahay samcigiisaa noqon buu ihi. Ilahay markaa ma samcigeenna maaha. Xadiis kale wuxuu ku Ilahay Qoran wuxuu ku yidhi: nasu llaaha fanasiyahum. Ilaahay bay iloobeen, Ilaahayna waa ilaaway. Haddaan waa ilaaway ku macna ka hor, Ilahay muxuu iloobaa? Wamaa kaana rabbuka nasiya. Laakiin fanasu llah waa in la awilo. Macnaha Ilahay uma jeedo. Ilaahay wuxuu u jeedaa diintii bay iskaga tageen inay ku dhaqmaan, nasigu waa sax, isaguna cadaabtuu ku daayey, uu ku ilaaway, dalumaadku ku daayey. Macna waa saas, laakiin wuu iloobay maaha. Okay, xadiis kaluu Ilaahay odhanaya yowma alqiyaamaha: cabdii maridtu falam tazurnii. Addoonkaygo waan jiraday, waan xanuustay, waan bukooday, imaa soo ziyaaran. Ilahay baa ku dhahay waan bukooday, imaa soo ziyaaran. Wuxuu Ilahay ogana waan gaajooday, waan baahday, cunto imaad siin, waan harraaday, hee imaad waraabin. Markaa buu odhanaya addoonku: rabbi kayfa uطcimuka wa anta rabu alcaalamiin, kayfa azuuruka wa anta rabu alcaalamiin. Okay, xadiiska daahirkiisa haddaan qaadano, sida culamada qaar dhahda, matalan markay macninayaan Ilaahay gacan buu leeyahay, maxay dhahdeen? Gacan isaga u qalanta, yadan taliiqu bihi, maaha gacanteenoo kale. Haddaa tiraa karan Ilaahayna uu jiroodaa amba uu bukoodaa, bugtaan isaga u qalanta, xawla, kufri wey taasi. Ilahay ma bukooda subxana wataala, ma jiroodo. Laakiin Ilahay xadiiska muxuu ku sheegay? Muxuu ka yidhi? Maridtu markuu yidhi, kayfa azuurak, siduu xanuunsan rab, markaa buu yidhi marida cabdii, addoonkaygiiba xanuustay, jirooday, maa ziyaarantee? Haddaa ziyaaran lahayd waxaad iga heli lahayd agtiisa. Marka maxaa odhanay? Bacdu alfaad oo sharciga ku soo arooray oo Ilaahay ka sheekeynaya waxaa waajiba in maxay la sameeyo? In la ta'wiiliyo. Marka kani wuxuu ka mid yahay xadiisaanta in la ta'wiiliyo. Ba daahirka haddaan ku qaadano mushkilaan ku galana. Okay, xadiisaanta qaybta labaadi waxa weeyaan qayb in la ta'wiiliyo baan ahayn. Ilaahay waa caliim, Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa basiir, Ilaahay waa mutakalim, Ilaahay waa kabiir, Ilaahay waa muxiit. Waxaa soo baahan in la kabiiriyo. Okay, ta saddexaadina wax weeyaan alfaad nabiga ka imata ama diinta ka imato la isku khilaafay, maa la awili mise lama awilayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay weji buu leeyahay, wayabqaa wajhu rabbika. Culammada Ibnu Taymiya waxay dhahdeen waa la awilayaa. Sidaa baa waxaa Ilaahay weji buu leeyahay, laakiin isaga u qalanta, anoo kama garanayso yahay. Culamada shaaciraduna waxay dhahdeen ma aha weji, hee waa daad, wayabqaa waj Ilaahay weya, waa Ilaahay oo dhan.
Okay, yad buu Ilahay leeyahay, gacan. Okay, culimada Ibnu Taymiya culimadu waxay dhahdeen Ilaahay gacan u qalantuu leeyahay. Okay, ashaaciradu maxay dhahdeen? Waa xoog, Ilaahay xoog buu sheegaya ama wuxuu sheegaya raxmad ayuu sheegaya. Okay, Ilaahay wuxuu sheegtay inuu indho leeyahay. Okay, maxay ka tahay? Waa eegis iyo ilaalin iyo kuwii awili. Kuwii aan awilina maxay dhahdeen? La, indhuu Ilaahay leeyahay u qalanta isaga. Haddii abaarkaa yidhaha lahaas man miyaa kuu dirtay yidhahdeen, way isku khilaafeen. Labadana midna gaal maaha, labaduba wada sax, labaduba wax dadaal bay wada fiican, waa saa u garan weyaan. Okay, kani laakiinse waa kii la awil. Marka sideen u awilayna haddaba sheegaysa kuntu samcahu, maqalkiisaa noqon, maxay ka dhan tahay? Laba macno culimadu saareen. Almacna alawal, awliya ile noqotee, samcigiisu wuxuu Ilaahay ka dhowri inuu ku maqlo wax xun oo dhan, wax wanaagsan unbuu ku maqli. Waa kow. Laba, Ilaahay baa sadidaya samcigiisa, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa dhowraya, wuu xafidaya Ilaahay weeye subxaana wa tacaala ilaa uu ka dhimanayo. Yaa loo xafidayaa maqalkiisa, loo xafidaya indhihiisa, loo xafidaya xooggiisa, loo xafidaya. Waa taasina waa labo. Mid saddexaad bay ku daraanba, waxa weeyaan wuxuu eego Ilaahay baa eegaya. Lianna xadiiska maxaa ku jiray? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Okay, ninkii weliga ahaa waa la dhibay, uu eegay meeshii kii dhibay, wuxuu hoosta ka yidhi: yaa war waxaan yaa kaa qabta? Eegistiisa maxaa soo raacaysa? Tii Ilaahay subxana wa tacaala waa laga qabanaya. Wuxuu yihi: waa ninkan yaa barakeeyay, nin kheer qabto wax u taray, waa ninkan ducu ugu daray, qofkii waa koraya. Marka ishiisii iyo dhegtiisii iyo gacantiisii barakaa la soconaysa weya, lugtiisiiba wuu barakoobaya weye, macnahana waa la saaray. Okay, xadiiska waxa uu nabigu sal slam, marka taas maxaa u garanaysaa? Waa waxaa lagu garanaya inaad Ilaahay awliya u noqotay, taasaa lagu garanaya. Ducadiisuna mustajaab bay noqonaysaa inta badan, maa lam yumtaxan, haddii aan la itixaamin. Walain sa'alanii, rasuulku muxuu leeyahy xadiisku muxuu leeyahy? Walain sa'alanii la uctiyanahu, hadduu i weydiisto waan siin, waan siin. Lain waa laba shay, shardi iyo dhaar. Shardi Ilahi baa shardiga sheegaya, lain in hadduu, laamkuna waa dhaar. Wallaahi buu Ilahi yidhi, wallaahi hadduu wax i weydiisto hee la uctiyanahu. Dhinaca dambana waa dhaar, haddana waa laamkii, nuunkuna waa maxay? Waa tawkiid, siiyan siiye weyaan. Okay, hadduu wax iga magan galana waan magan gelin oon magan gelin weeyaan. Allahu akbar. Marka awliyadu waxaa ku garanaysaa waa taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka uu siinayo. Markaas rawaahu, xadiiskan waxaa inoo wariyay Imaam Bukhaari insha Allahu tacaala. Xadiiskeenii kale ee 39aad baan bilaabayna insha Allahu tacaala. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayhi. Xadiiثu xasanu, rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqiyu wagayruhuma. Okay, xadiiska xadiis aad u kooban maanta insha Allah raacinayna insha Allahu tacaala. Xadiiska lafdigiisaan sidii caadiga noo bilaabaynaa. Can ibni Cabaasin, xadiiska waxaa warinaya Cabdilaahi Ibni Cabaas radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sal slam, qaala wuxuu yihi: ina Allaha, Eebe Allah, tajaawaza wuxuu ka dhaafay, lii aniga daraadda iiga dhaafay, can ummatii ummadayda, lii aniga daraadda, rasuulkaa yidhi, can ummatii ummadayda wuxuu ka dhaafay, alkhata'a qaladka aynan u kasin, wixii qalada aynan u kasin waa ka dhaafay, wanisyaana ilowga waxay ilaawaanna kuma qaadayo, wamaa waa laga dhaafay shayga istukrihu lagu qasba caleyhi korkiisa, waxa lagu sanduleeyana Ilaahay waa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi waa Xasan, waa Xasan, macnaha waa daraja saaniya min asixa. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Ibnu Maaja walbayhaqi wakayruhuma. Okay, xadiiskaas markaa sidaas ah waa Xasan buu yihi maaha Imaam Nawawi raximahullah muxuu yihi? Waa Xasan. Culummada xadiisku sida Ibnu Rajab Alxambali oo macneeyey uu ku haystaa xadiisku waa Xasan. Xadiisku waa daciif, xadiisku waa daciif, laakiin daciifkiisa ka hordina wax kale qudsiin doona insha Allah doontiin, laakiin xadiisku maxaa odhanay? Waa daciif.
Ibnu Maaja walbayhaqiyu wakayruhumaana waa lagu haystaa saaxiibkeena imaamkeena raximahullah. Wakayruhumaa iyo qayr labadaa keyrkoodna wuu wariyey. Wakayruhumaa iyuu u jeedaa, wakayruhumaa iyo isna lagu haystaayo inuu caddeeya ahayd baa lagu haystaa. Marka waxay leeyihiin wuxuu ku qarinaya xadiisku kor u yara qaadaya darajadiisa, laakiin xadiiska waa daciif bay yidhahdeen. Okay, xadiisku waa daciif, fii sanadihi dacfi baa ku jira, culamo badan baa sheegay, waqti uma haysano, laakiin waxaan ku soo koobaynaa xadiiska waxaa quwad siiyey xadiiska matnigiisu waa wada sax, khata'ana waan arki doonaa, nisyaankana waan arki doonaa, istukriyu calayna qur'aan ku soo aroortay waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Okay, intaasi waxaan kaga baxaynaa lafdigii xadiiska. Waxaanu imanaynaa laba cinwaan baan xadiiska siinayna insha Allahu tacaala. Alcinwaan alawal waxa weeyaan altajaawuzu can almukhti waannaasi walmukrah. Ilaahay waa dhaafay, dembi laguma qorayo qofka wax ilooba iyo qofka qalad aan u kasin ka dhaco iyo qofka wax lagu qasbo lagu sandulleeyo. Saddexda qoloba maxaan odhanay? Wax dembiya oo lagu qorayay xagga Ilaahay ma jiro. Xagga qaanuunka marka shareecada la kala dabaqayna, hadduu saddexdaa shay ku sameeyo sidaas looma raacayo. Waa number one. Xadiiska arrinta labaad ee aan siinana waa maxay? Asbaabta keenta inuunan qofka dembi lagu qorin iyo xadiiska ku dhan waa sidaaba. Waxaa ka fiican dhahdo atajaawuz, dhahdo asbaab alatii tu'addii ilaa cadami almu'aakhadati bihi, inaan qofka dembi lagu qaadin asbaabta keenta qaanuun ahaan iyo shareecad ahaan waa maxay? Waa saddex shay yaa ka mid a. Labadaan siinaya Ibn Cabaas horaa u soo radi Allahu canhu. Okay, xadiiska waxaan isla taagaynaa, ikhwaani fillah, afar waan soo koobaynaa insha Allah. Arrinta koowaad isla taagga u baahan waxa weeyaan ina Allaha tajaawaza lii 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 lii, laamka u fiirsa, lii, ina Allaha tajaawaza lii. Ilaahay inuu dembiyada inagu qori waayo, laamkaasi waa maxay? Waa laamu tacliil. Sababta Ilaahay uu ummadayda, sababta ummadda aanan dembiga loogu qorin waayo waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Okay, lii buu yidhi, ina Allaha tajaawaza lii. Ummadii hore waa lagu qaadi jiray, laakiin ummadda Nebi Maxamed waa laga dhaafay. Yaa looga dhaafay? Nebi Maxamed daraaddii subxaana wa tacaala. Ilaahay horuu inoogu sheegay in uunan weligeen ina cadaabayn laba shay daraaddeed inta ayna dhex taalo adduunka. Ilahay naguma cadaabayo. Labadaa shay waa maxay? Nebi Maxamed hadduu wamaa kaana mucadibuhum wa anta fiihim. Ilaahay Nebi Maxamedow ma cadaabayo ummadaada adoo dhex fadhiya iyo wahum yastakfiruun, iyagoo istikfaartii wado Ilaahay u laamaya, ma cadaabayo. Idan wujuudu rasuul sala Allahu calayhi wasalam waa raxmad. Inuu Nebi Maxamed ina dhex fadhiyo waa maxay? Waa naxariis. Labo, Ilaahay buu inoo baryey nebigu sala Allahu calayhi wasalam duca weyn oo uu yidhi: Ilaahow ummadayda hee ahalaagin bisanatin caamatin, sidii loo halaagay reer Nebi Nuux. Ummadayda can bakrati abiha mar quraata ha qaadin. Ummadda nebigu waayo man hiya ummatu rasuul? Ilaahay uu nebigu u duceey waayo waa laba ummadood. Wuxuu nebigu leeyahay ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waxa weeyaan wixii markuu nebigu soo baxay ilaa qiyaamuhu dhacayo nool oo dhan waa ummaddii nebiga. Shiinuhu waa ummaddii nebiga iminka ya North America dadka degan iyo qaaradda America o dhan waa ummaddii nebiga, waa ummatu dacwa. Okay, ummaddiisa gaarkiina waayo ummatul ijaaba, ummaddii aqbashay dacwadiisa. Dee qaarna way maqleen may aqbalin, qaarna way maqleen way aqbaleen. Marka ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba iyuu markaa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummatu lijaaba u duceeyey. Wa bacdu ahlicilmi waxay ummatu dacwana ku jirtaa. Walidaalika min Nebi Maxamed ku soo baxay ilaa qiyaamuhu dhacayo, Ilaahay kownka mar quraat ma wada halaagaya ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, ma wada baabi'inaya can bakrati abiihi. Xaggan buu duufaan ka dhici, xaggan baa iska caafimaad qabi, xaggan baa la halaagi, xaggana fiicana, laakiin can ummadda oo dhan uu uga baryay nebigu sala Allah alay slam. Limaada? Liannahu waa raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walghariib waxa cajiiba waxa weeyaan nebiga waa nebiyada hore lama weydiin ummadda maan halaagnaa. Nebi Nuux isagoo la weydiin bui rabbi laa tadarhum cala alardi min alkaafiriina dayaara. Laakiin Nebi Maxamed sal slam malakuljibaal waa midoo ka yidhi: yaa rasuula Allah, idan lii ii fasax an atbiqa calayhim alkhashabayn, labadan buurood ee Daa'if u dhaxaysa inaan iskugu keeno, fasaxisii. Rasuulku wuxuu ka yidhi: laa, waxaan ka sugayaa dhabarkooga inuu Ilaahay ka soo saaro man yaquulu Laa ilaaha ila Allah. Abijahl baa nebiga dhibay, waxaa ka soo baxay nebiga Abijahl dhabarkiisa Cikramata ibnu Abi Jahl radia Allahu canhu. Nebiga waxaa dhibay Waliid ibnu Muqiira, waxaa Waliid ka soo baxay iyo Khaalid bin Waliid baa ka soo baxay. Marka adeerkiibuu ku kari waayey inuu islaamo Abi Taalib, waxaa Ilaahay uu keenay adduunka nuurkii Caliyu bni Abi Taalib. Marka kama dhigno qofka maaragtay aad nacdid inay isaga taarikhda ku joogsanayso. Nebigu wuxuu arkaya mustaqbalka, futurologiga cilmiga dhahdo akhrinayay, mustaqbalka maxaa dhici doona, kuwan iska daa dhabarkoogaan egayaa buri calayhi salaatu wasalaam. Isagoo sidaasa fiqigiina uu noo khafiifiyey axkaamtii, muxuu ihi? Ina Allaha tajaawaza lii can ummatii baa ku xiga. Marka ta koowaad, waqfada koowaad waqfadaas. Waqfada labaadi waxa weeyaan, ikhwaani fillah, tajaawaza iyo ummatii. Tajaawaza waa maxay? Tajaawaza weeyaan waa wax laguu qaadi lahaa oo lagaa daayey. Waa dembi in lagu qaada ahayd, laakiin waa lagaa daayey. Sidaad u fadhiday eed u shaqaynaysay unbuu duhurkii baxay. Allah, salaad duhur ka baxday, maxaa hawsatay ba saddexdii salaad duhurna waxay dhammaanaysa labadii markii. Okay, maad u qastay marka waa taa. Okay, laguma qaadayo, laakiinse waa lagu xisaabay. Waxa lagu leeyahay sidee kuu dhaaftay salaada duhur? Ilmaha markaa xisaabaysa maartay aqalka markaa la fadhiyay, aabbo waxaa qaban markaa ka tirahdo qaban waayo, waa iska iloobo. Imse jir baa tahay? Ilaa maanta waa iloobay walaala. Seedu ilowday? Ilaahay seedu ilowday kuma oranayo. Maad ilowday? Ha, waan kaa dhaafo buu leeyahay. Sideedu ilowday? Bini'aadamka ku xisaabinaya, qalin buu ku qaaday bini'aadamku. Markuu qalin buu ku qaato, okay, arrintani buugga waxaanaan kuu sheegay shaqadan qabaan kaa idhaha ma qaban may, waan iloobay, waan iloobay, waan naclaa baan marka ubad kala hadlayno. Okay, Ilaahayna muxuu ku yidhi subxana watacaala? Annisyaan waa maxay? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Marka tajaawaza wax weeyaan waa wax laguu qaadi lahaa oo la iska dhaafay. Taasina waa ta labaad ee waqfada kooda inagu jirta. Arrinta saddexaad ee cajiibka waxayaan can ummatii buu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Intisaabka daawo, waxaan ku abtirsirna waa Nebi Maxamed calayhi. Okay, waa xub weeyaan. Wuxuu ku leeyahay aniga waan jecelahay, Ilaahay baa inii baryey inuu inaga dhaafo, Ilaahayna uu ii naxariisto, uu iga aqbalay. Idan waxa weeyaan ummadayda waa laga dhaafay. Idan hada xub weeyaan, abtirsiin weeyaan. Waxaan ku abtirsinaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Okay, intaa waxaan ka baxnay waqfadiina. Waqfada labaad waa maxay? Alkhata. Kelmadda alkhata baa isla taagan, ikhwani fillah. Alkhata, alkhata'u, khata'u waa laba weeyaan fi shareecada islaamka: alkhata'u alcamdu iyo alkhata'u غayru alcamdi. Khalad loo kaso iyo khalad aanan loo kasin. Okay, qaladka loo kaso isaga waa maxay? Isaga dembigiis waa camdi, lagama aqbalayo, lagama saamaxayo. Xataa fi lfiqhi alislaami waxaa loo qaybiyaa markuu qofku qof dilo saddex. Waxaa dhahda camdin, shibhu camdin iyo qada. Qof baa dishay, waxaa u dishay kas, ma kas buu u ekaa? Kas mahayna, kas buu u ekaa mise qalad baa u dishay? Waa ugaadhsanaysa imika, waxaad tagtay kaynta, waad ugaadhsanaysay, waxaad qaadatay alaabtii lagu ugaadhsanayay, qaansadii iyo leebkii baa qaadatay, warankii baa qaadatay. Waxaad rabtaa inaad dishid xoolaha iyo xayawaanka duuda galaa, iyaad doonaysaa inaad wax soo ugaadhsatid. Okay, waad qiyaastay, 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 waad sii daysay. Jaw siduu u socday unbuu qof dariiqa iska mari faras watay halkaa ka galay, qofkii uu dhintay. Idan anta qatalta insaan, laakiin hal kunta turiid an taqtul insaana? Inaad qof disho maa rabtay ahayd? Ma aad rabin. Waxaad rabtay inaad dishid ugaadh. Ugaadhii aad eeganaysay buu ninkan hormaray isagoo ordaya. Waxaa isku dhacay dee hubkii aad tuurtay iyo isagoo isku dhacay. Hada yusamaa qatl, laakin waa qatla khata ee qatli camdiya maaha. Okay, mag baa lagaa qaadi, laakiin laguma dilayo. Shareecadda islaamka qofkii qof dila muxuu ahaa? Hal la dilo. Idan dilkii baa lagaa qaadi, tajaawaza weeyaan. Laakiin ninkaa nolosha aad seejisay isaga xaqiisii uu helaya. Maxaa la helayaa? Mag baa lagaa qaadaya, magtaad bixinaysaa, magtiisii waa qasab weeyaan. Marka khata'a xataa qaanuunka islaamka ee dhulku waa saa, Ilaahayna uu kaa saamaxaya subxana wa tacaala. Aayadda qur-aankuna taas ayna bartay oo ahayd waxa weeyaan ilaa maa tacamadtum buu Ilahay yidhi. Waxaad u kastiin maahine, Ilaahay khalday inaga dhacaya inaguma qaadayo. Marka khaladka markaad maqasho xadiiska waxa weeyaan aayadda qur-aankii laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Annisyaankuna waa maxay?
Nisyaanku waa qafwatun bacda tadakur. Nisyaanku waa weyaan waa adiga oo ilooba kadib adoo xasuusnaa waxaad xasuusnayd iyaad ilowday, waad qaban weydide. Nabi Maxamed baa sal slam ilaaway salaadii casar siduu jihaad ugu jiray, mar baadcadii dhacday. Markaa buu ihi shaqaluunaa can salaati alcasri can salaati alwustaa, waxay naga mashquuliyeen salaadii casarkii, salaadii dhexe. Ilaahay ha ka buuxiye qubuurahooga naar buu ihi subxana wa tacaala. Ilaahay qubuurahooga naar ha ka buuxiye. Nabi Maxamed baa jihaadkii kaga mashquulay. Muxuu ka mashquulay? Ma mashquulino, waaba ilaawaya ilaa ciddii ka dhacaysa. Okay, mar kaleeto salaadii fajri bay ka seexdeen maca nebigu sal slam. Waxaa anaga dhala barayaa wuxuu soo sara kacay un goorma adceediyo soo baxday. Okay, umu kasintee. Marka nebiguna waxaa kuma dhacdeenba, laakiin waxaa loo sameynaya mataqaana adiga miskiinka muxuu yeeli hadday aad salaada subax ku dhaafto hurdo. Okay, marka aad kacdid baa tukan, maaha markay salaada duhur soo gasho. Anaga dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaadii duhur baad arki qaar dhulka lasku asturmee dhulkii Afrika waxay arkaysa nin salaadii duhur qunuud akhrinaya, allahuma hadinaa fi man hadayt. War maxaad akhrinaysa fajrigii? Waxaan qalaynayaa salaadii subax buu ku leeyahay. Oo maanta oo dhan maxaa qabanaysay? Saakoo dhan maxaa qabanaysay? Baasha ma iska qalaysitaa? Aayadda qur-aanka maxay? Wa aqimi salaata lidikrii bay ahayd, maaha salaada goor baa la ogaya marka aad marka xasuuto. Idan waxaad hurdadii baa ka kacday, adcida soo kacday, kani fagal, weysayso, maydho, tuko, kadibna shaqada. Laakiin duurka la sugin, intaa waa lagu xisaabin doona. Hadaa ku dhimato waa lagu leeyahay, waa dayn. Daynullahi axaqu maxayd an yuqdaa. Soo saas maaha? Okay, labo wax arrintaasi. Marka waqfadeena labaadi waa taa, waxaa lagaa dhaafay qaladkii al ukasin iyo ilowgii. Ya waa la socdaa. Ha, wama stukrihuu calayhi iyo waxa lagu qasbo. Xadiiska ma yara dhamaynaya xidhana. Wama stukrihuu calayhi, alikraah, qofka waxa lagu qasbo isna waa laga dhaafay. Waxa lagu qasbo waa maxay? Waa waxa iraadadaadii ma jirta meeshan, volunteer kumaad samayn. Salaada tukan baa lagaa yidhi, haddaad tukatid waa qorta kaa goynaya, khalaas. Waxaa lagaa yidhi waxaa anaga hore soo sheegnay, yani waxaasi waxaanan la ogolin waan sheegnay. Waa xadiiskii hore in bay nagu celinaysaa oo ah inaanan meelaha qaarkood laga aqbalayn, waa lagu qasbay. Oo maxaa ka mid ahaa? Hadduu qofku ku yidhaahdo naag ka zinayso, taasi waa inaad dhimatid. Annaga waa fudee taas imika fi hada casr. War zinu bay direen, muxuu bay direen iyadna laa laa laa, waa cird weeyaan. Hada mamnuuc, hada albaab lama furi karo. Naag ka zinaysa waa cirdi qofka la leeyahay, khaasatan hadday mutasawijo tahay. Mutasawijo tahay, kuwa faasiqiintu waxay dhahdaanba iyada asraad ku jirta, ashrash ku jirta taasi maaragtay mutasawijadii iyo ka helaanba qaarka faasiqiinta moodka. Taabaa ka dembi badan ta aanan xaas lahayn. Labaduba waa dembi, lianna takhlitu maa'aka bimaai rajulin aakhar, biyahaagii baad ku laaqaysaa biyo ninka la leeyahay. Markaaba islaantu dhali kartaa ilmo uu miskiinkan u haysta ilmihiisii oo aadan ahayn haddana ilmihiisii, walciyaadu billaah. Ikhtilaad alansaab lama ogol, waa inaad taa dhimatid. Tirada waan dhimanaya, xuquuq alinsaan ma galayo, bini aadan xaqiisa ma galayo. Okay, laakiin xoolahan cud, waxaan samee, salaada ka tag, khamriga acab, haddii lagu dilayo waad yeelaysaa. Inaad diididna jannaad ku galaysaa, shahiid baa ku noqonaysaa. Anaka taa hore soo sheegnay. Wama stukrihu caleyh, laakiin dembiga kuma lid haddii lagu qasbo, ilaa man ukriha wa qalbuhu maxay ahayd mutma'inun biliimaan. Waa inaa waxaa ku qanacsantahay. Marka xadiiskaasi isaguna saas buu inoogu macneeyey saddexdaa shay horaan u soo waxaan xadiiska aan u gallay insha allahu tacaala. Waxaan haddaba leenahay xadiiskan waxaan maxaan dhahnay ahayd waa daciif, laakiin matnigiisu waa maxay? Matnigiisu waa maxay? Waa saxiix weyaan. Waa saxiix maaha, bal waa wuxuu ku jiraa diinta lafdhabarkeega. Kullu saddexda shay ba qur'aan ku soo aroortay. Laa tu'aakhidna in nasiina wa akhtana ila ma tacamadtum calayh. Maaragtay tiiminkaan sheegin wa qalbuhu mutma'inun. Marka waxaas oo dhan xadiiska waxaa kor u qaadaysaa taas. Marka Imaamu Nawawi raximahullah haddii uunan xadiiska wuxuu u keentay waxa weeyaan waa min baabi cilmihi alwaasic, cilmigiisa ballaaran oo ku tusaya matniga xadiisku inuu yahay maxay inuu yahay saxiix inuu yahay. Marka isaga waxaa ahmiyad siisay matnigaa siiyey, wain kaana fi sanadi dacfun insha allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.